Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa u kuurgalay siduu u shaqeeyo saldhigga booliiska degmada Marka. Saldhiggan oo adeegyo kala duwan u qabta bulshada ku dhaqan Marka iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa ka howlgalay ciidan booliisa. Socdaalka gudoomiyaha waxaa ku weelinayay gudoomiyaha Marka iyo ku-xigeenadiisa. Taliyaha booliiska degmada Marka ayaa gudoomiyaha ugu waramay sida saldhiggu u shaqeeyo iyo sugidda ammaanka Marka iyo kaalinta ay ka qaataan shacabka degmada Marka.
Ku soo dhowow saldhiggii degmada Marka. Aan kugu soo dhoweynayo anigoo ah laba xidigle Cabdulaahi Cabdi Isaaq, taliyaha saldhigga degmada Marka. Waad u jeeddaa saldhiggii, xabsigii dhexe sida ay yihiin, waa burbursan yihiin. Meel maxaabiis lagu xiro ma laha, musqulo ma laha, biyo ma laha, koronto ma laha. Sida uu yahay indhihiinaa macallin idiin ah. Waxa dayactir iyo dhismo ay ka doonahayaanna waa idinka, waa madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ood adiga gobolka Shabeellada Hoose aad madaxdiisi tahay, aad kow ka tahay, mudane guddoomiye. Waxaa kaloo jirta, waad aragtaan xabsigii dhexe ee meeshii maxaabiista lagu hayn lahaa, asagana waa burbursan yahay. Maxkamaddii sidoo kale ayadana haddee waxa inay dhisaan la rabana waa idinka, waa dowladda. Annagu adeegayaal baa nahay, shaqaalaa nahay, shacabkaa iyo dowladdaasaan u shaqaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Sidii ayaa sheegay in ay dabooli doonaan baahiyaha ka jira saldhigga, isagoo bogaadiyey shaqada fiican ee ka socda degmada.
Macnaha sharaf ay noo tahay inaan soo booqanno xabsigii. Waa meesha aan taagan, waa meeshii asluubta Gaalshiri waay, waa meeshii lagu xiri jiray kuwa, maxaa ku rahdaa, mashiidiya boroosta la dhihi jiray, kuwa dadka dila, maxaa ku sheelamorta meesha la dhihi jiray waay, oo in la toogto ama la xukumay maxkamad intay xukunto, lugaha gacmaha inta lasugu jeebeeyo ama qolka, maxaan ku rahdaa, qamta ah ama cariiriga inta lagu xiro oo sugaya dil toogasho ama, maxaan ku rahdaa, in maxkamadaha sarsare loo gudbiyo. Marka waa kuwa feeday, ay feedan yihiin. Biyo ma laha, koronto ma laha, oo musqulo ma laha, oo albaabyo ma laha, oo laamiyeeri ma laha, oo maxaan ku raha jiligii waa burburay salaliga. Marka waxay sugayaan waa dowladdii Koonfur Galbeed iyo Ilaahay. Marka saa leeyahay, marka annaga maamulka gobolka haddaan nahay, indhehena aan ku aragnaa, markhaati aan ka nahay. Waxaan annagu halkaa ka caddaynayna, marka haddii maxkamaddii oobigii, maxaan ku rahda, uusan lahayn, maxaan ku rahda, kursi iyo miis, albaab uusan lahayn, oo qolkii, maxaan ku rahda, dhagaxii waa dhisan yahay, laakiin dhisnaantii, maxaa dhisnaan lagu kalsoonaan kara ma ah, inuu soo dumbaa dhici karta qaybtii hartay, oo maxaa ku rahda, musqulihii hal musqul la galo meesha ayna ku olin. Xabsigii qaybta dumarka kolleyta waad ujeedda, waa soo marnay, oo maxaa ku rahda dusan yihiin. Gabadhii lasoo qabtay ma ragga dhexdooda lagu xiraa? Okay, kii ragga ah, maxaa ku rahda, musqul ma laha, halkaasay ku dhex kaadiyaan, halkaasay, maxaa ku rahda, ku saxroodaan. Marka Ilaahay xaqiisa maaha meel hadduusan garsoor, maxaan ku raha, meel ku shaqeey hadduusan jirin, maamulna ma jiri karo.
Degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose tan iyo markii laga xoreeyey maleeshiyada kooxda argagixisada Shabaab waxaa ka jira horumaro kala duwan. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka,